Aad baa umahadsantihiin asxaabta daadihinaysa barnaamijkan Warbaahinta Qaranka. Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Salaad Cabdile. Waxaan u ordayaa mid ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada New Brighton ee gobolka Minnesota, oo u jirta adiga ilaa 10 daqiiqo magaaladooyinka mataqaanaa mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Waxaan magaaladan deganaa adigu shantii sano ee lasoo dhaafay, oo aan waxaan la deganahay xaaskayga iyo wiilkayga yar. Waxaan rabaa, insha Allah, inaan caawiyo ummadda, mataqaanaa, ummadaha laga tirada badan yahay ee magaaladan degan, inaan xuquuqdooda u doodo. Guriga naga dambeeya waa City Hallka, meesha laga xukumo magaalada. Insha Allah waxaan rabaa marka inaan si gaara, anigu waxaan ahay qof soo bartay qaabka magaalooyinka, mataqaanaa, khidmadooda iyo nidaamkooda iyo waxaa loo hormariyo. Haddana magaalo kale aan u shaqeeya oo Minneapolis aan u shaqeeya. Tanna anoo ahaa qof lasoo doorto, waxaan rajeynaya inaan dadka ka caawiyo waxyaabaha, mataqaanaa, sida guryaha iyo, maxaa la dhahaa, ammaanka wadooyinka iyo ganacsiyada yaryar. Waxyaabahaasaan rabaa inaan ka caawiyo, insha Allah.
Maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale?
Anigu musharaxiinta kale waxaan uga duwanahay, waxaan ahay qof ku shaqaynaya si mutadawacnimo ah. Uguma ordayo jagadan haddaanan ordayo inaan lacag ka helo ama aan magac ka sameeyo. Dad badan ma oga, laakiin City Councilka Maraykanka ama golaha deegaanka magaalooyinka inta badan lacag lagama helo. Sanadkii baa laga yaabaa inaa dhowr boqol oo dollar ay kaa soo gasho. Marka waxaa waaye waqtigaaga aad dadka ugu tabarucaysaa iyo aqoontaada. Anigu marka taasaan uga duwanahay. Tan kale waxaan uga duwanahay, inta badan dadku waxay ka ordaan magaalooyinka waaweyn oo, mataqaanaa, dad badan iyo, mataqaanaa, attention badan laga helayo inta badan, laakiin meesha baahida weyn ay ka jirto waa magaalooyinka sida New Brighton oo kale, oo dadkuna soo galootiguna iyo qaxootiga sida Soomaalidu ay kusoo badanayaan. Laakiin magaalada qof kastoo, mataqaanaa, dadka inta golaha deegaanka ku wada jira oo wada caddaan aan fahansanayn, mataqaanaa, dadkeenna iyo dhibaatooyinka maalin kasta haysta. Marka anigu taasaan uga duwanahay.
Waa gartay. Wax caqabadaha?
Caqabadaha ugu badan aan dhihi karo, aan hadda tilmaami karo, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo barrier of entry Ingiriiska lagu yidhaahdo, ah qof adiga kula mida ama, mataqaanaa, sida adigoo kalaa waxaan markuusan hore usoo qabin, uusan usoo qabanin ama usoo marin. Tilaabo kastoo aa qaaddo waa tilaabo cusub, waa waxaad ka baranaysaa wax cusub ama waxaad ka ogaanaysaa wax cusub. Marka taasaa ugu daran, iyo cabsida, mataqaanaa, meel waxaad ka ordaysaa dad badan oo degan ay cabsi ka qabaan dadka adiga kula mida. Marka inaad dadkii maanta dhan wax u sharaxdo, mataqaana, inaad tahay qof kaloo, mataqaanaa, muwaadinaho magaalada degan waxna kusoo kordhi kara. Marka waxyaabahaasa caqabadaha ugu badan ay yihiin, laakiin caqabadaha markii la barbar dhigo danaha iyo faa'iidooyinka jagada hawshan aan kusoo kordhi karo, insha Allah, caqabaduhu wax weyn ma ahan, waa wax loo dulqaadan karo.
Maxaad ballan qaadaysaa haddaa ku guulaysato ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi waxaan midda ugu weyn waa waqtigayga inaan geliyo iyo juhdigayga iyo, maxaa la dhahaa, dadaalkayga iyo aqoonteyda inaan dadka uga faa'iideeyo, insha Allah. Sidaan hore u idhi, hawshani waa hawl, mataqaanaa, aan waqtigayga ugu tabarucayo ummadda, maahan wax aan qarash ama lacag ka helayo. Marka intaasaan dadka waxaan u ballan qaadaya, insha Allah, waxaan soo bartay iyo, mataqaanaa, waxaa khibradeyda iyo aqoonteyda inaan dadka uga faa'iideeyo. Dadkana waxaan u sheegayaa inay inta degan magaaladan, ilaan magaaladan inta degan bisaan matalaa hadda, inay ila soo xiriiraan hadday wax dhibaata ay hayaa ay ka haysato magaalada iyo, mataqaanaa, resourceska magaaladu ay bixiso. Insha Allah waxaan isku dayaa inaan isku xiro khayraadka iyo resourceska magaaladu bixiso iyo dadka, mataqaanaa, u baahan.
Waa gartay. Sidaa la socotid ba, waxaad ka soo hayaantay dal u baahan in aqoonta iyo fursadaha aad heshay dhalinyarada maadaama aysan helin wax lagu celiyo u baahan. Maxaa ku qorshay?
Meeshaa doonta joog. Waxaa laga yaabaa dad dhegaysanaya inay joogaan ama daawanaya ay joogaan Soomaaliya, Muqdisho ay joogaan, ama Gaalkacyo ay joogaan, ama Hargeysa joogaan, ama Kismaayo joogaan, ama ay joogaan Melbourne iyo, maxaa la yidhahdaa, London ama Minneapolis. Meel alle meeshaad joogtid, waxaa laga yaabaa waxaa jira oo ay u badan tahay inay jiraan waxaad ka qaban karta maalintaas. Mahan inaad, mataqaanaa, qof kasta inuu jago u ordo, laakiin waxaa laga yaabaa inay noqon lahayd adoo, mataqaanaa, ku tabaruca, waqtigaaga geliya dhalinyarada ood, mataqaanaa, homeworka ka caawisid. Waxaa laga yaabaa inay noqoto inay waqtigaaga geliso dadka waayeelada ah oo, mataqaanaa, aad uga faa'iideyso inay, mataqaanaa, grocerygooda ay ka soo qaataan dukaamada. Waxyaabo badan aad bay u badan taha, mataqaanaa, waxa qaban karto. Marka adigu taa fahan, insha Allah, intaana, mataqaanaa, taa ku dadaal inaad fahanto oo qabato.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Tan koowaad oon ka codsana waa duco iyo mataqaanaa inay iisoo duceeyaan, iyaguna mataqaanaa ay ogaadaan in mataqaanaa ummad aan nahay, meel kastoon joognaba inaan wax qabsan karno. Dhibaato iyo dagaal baa intaa na haystay, laakiin insha Allah maalmo mataqaanaa wanaagsan way soo socdaan, insha Allah.